Wararka naga soo gaaraya dalka Suudaan ayaa waxay sheegayaan in dalkaasi uu ka dilaacay daacun calooleed, iyadoona u geeriyoodeen dad gaaraya amaba kor u dhaafaya 90 qof. Hay-adaha caafimaadka ee ka howlgala dalkaasi ayaa waxa ay sheegeen in cudurkani ka dilaacay dalkaasi uu sababay kadib markii ay shaqay waayeen amaba ay jarmeen tubooyinka iyo ceelasha biyaha laga cabo. Sida wararku ay sheegayaan, dadka ayaa waxa ay sidaasi darteeda ku qasbanaadeen in badankooda ay ku tiirsanaadaan biyaha lagu soo dhaamiyo gaari dameerka oo caafimaadkooda iyo nadaafadoodaba ay wanaagsaneen. In ka badan 2000 oo qof ayuu soo ritay cudurkani tani bishii Febraayo. Ilaa iyo haatan waxaa u geeriyooday cudurkani dad kor u dhaafaya 90 qof. Suudaan ayaa waxa uu dagaal ku socdaa ku dhawaad 2 sano kadib markii xurguf ay dhex martay ciidamada Suudaan iyo kooxda kasoo horjeeda ee RSF ta ee dagaalka ka bilowday magaalada Khartuum. Boqolaal qof oo ka barakacay dagaalada ka socda dalka Suudaan ayaa waxaa lasoo warinayaa in haatan xaaladooda dhanka nolosha ah ay markaasi aada u liidataa, ayagoona halkaasina ku haysanin wax gargaar ah. Dalka Suudaan ayaa waxa uu ka socdaa dagaalo u dhexeeya ciidamada dowladda Suudaan iyo kooxda RSF ta ee ka dagaalanta dalka Suudaan.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.